Kastamka cashuuraha ee Boorama ee wasaaradda maaliyadda ayaa howlo lagu dardargelinayo shaqada ka socota halkaasi ay ka wadaan howlwadeennada kala duwan ee ka shaqeeya kastamka magaalada Boorama. Barasaabka gobolka Awdal Axmed Xadi Sidci ayaa booqday xarunta kastamka ee ay ku shaqaynayaan howlwadeennada kala duwan, waxaana taasi sabab looga dhigay sidii uu xogogaal ugu noqon lahaa howlaha shaqo ee kastamku wado, kadib markii kastamka loo raray xarun cusub oo dhowaan laga dhisay agagaarka Sheekh Yuusuf ee koonfurta magaalada Boorama.
Halkani waxa weeye meel cusub oo runtii aqalku u dhisnaan jiray, laakiin waana xuduuddii weeyaan meeshii u horreysay laga soo geleeyey, maxaa dalka laga soo geleeyey weeyaan, oo ay waddooyin kalena iskugu imanayaan. Waddooyinka waxaa iskugu yimaada halkan waddada Wajaale ka soo baxaysa, tii Awbare ka soo baxaysay, tii Hargeysa ka imanaysay ayaa iskugu imanayaan. Marka waxaan isla garanay in ay howlahaasoo dhan kurqaadidooda ay u baahan tahay in halkan laga furo kastamkii. Maxaa yeelay intii maamulka cusub ee uu hogaaminaya madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo madaxweyne ku-xigeenkii ay maaragtay maamulkooga cusub ay ku maamulayeen dalka, ayaa gobolkan isbedelada noocaasi ay ka dhaceen iyo kuwo kaloo la midayba.
Maamulaha kastamka ee magaalada Boorama Mubaarig Maxamed Iibaan ayaa faahfaahin ka bixiyey qaabka shaqada kastamku ay uga socoto halkaasi.
Kastamkaasi xuduud buu ku yaalaa, saa daraaddeed xuduuddaasi waxa weeye meesha keliya ee wax laga cashuuri karo ee frontier ah. Kastamkuna wuxuu xaq u leeyahay oo in wax lagu cashuuro waa meesha xuduudda ayaa wax lagu cashuuraa. Halkan kale kastamkan kale waxa weeye kastamka marka dee badeecadahan kale ee baabuurtii waxaan noocyada noocaasa ayuumaa lagu cashuuri karaa, iyo dhulka ka soo gelaya xaggan kale ayaa lagu cashuuri karaa. Laakiinse qaadka muhiimaddu priority wax la siinaya waxa weeye muxuu ahay kastamkaa Goryacowl in lagu cashuuro qaadka iyo wixii kale badeecadda ka imanaysa Etoobiya oo barasa maraysa in waajib tahay in lagu cashuuro, taasaana muhiimaddu tahay. Dakhliguna ka soo gelaya, dakhliguna inta badan wuxuu ka soo hoydaa waxa weeye kastamkaa Goryacowl.
Waxaana xaruntan kastamka cusub loogu talagalay inay soo saaraan dakhli ka badan kii sanadkii hore ay soo saarayeen, taasi oo ay sabab uga dhigeen inay shaqadii labanlaabeen maamulka iyo shaqaalaha kastamka Boorama. Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.